Xilliyada habeenkii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa aad looga hurdi la'yahay guuxa diyaarad weyn oo kusoo noqnoqota hawada magaalada Muqdisho. Lama garan karo diyaaraddaasi nooca ay tahay iyo dalka laga leeyahay. Xilliyada marka la gaaro abbaara 7da habeennimo ama 1 saac ayay bilaabataa guuxa diyaaraddan oo aada looga maqlo qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Xilliyada qaarkiina waxaa dareemaysaa in guryaha ku yaala magaalada Muqdisho ee jiingadaha ka samaysan ay ku sameynayaan soo jiidasho iyo gariir ay sameynayaan xilliga ay dul maraysa diyaaraddaasi. Lama oga ujeeddada diyaaraddaas ay leedahay. Ma ahan oo keliya saacado kooban waxa ay diyaaraddaasi guuxeeda laga maqlo gudaha magaalada Muqdisho, laakiin waxaa saacadaha ilaa xilliga dambe mararka qaarkiid la maqlaa guuxa diyaaraddaasi. Waxay u badan tahay inay tahay diyaarad qayb ka qaadanaysa amniga iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama marar badan diyaarado caynkan oo kale ah oo dul heehaabay gobollo Soomaaliya ka tirsan ay duqeymo ay ka fuliyeen gobolada dalka. Mararka qaarkeed diyaaradda ayaa saacado badan ama daqiiqado la waayaa guuxeeda, iyadoo marka dambena ay dib ay ugu soo laabato. Ma jirto ilaa iminka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo arrimahani ka hadlay.